Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabdiqaadir Xasan Duuliye. Mar kale iyo kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Waxa uu soo bixiyey waxyaabo badan oo ka qarsoonaa dunida inteeda badan. Waxaa soo ifbaxay waxyaabo aan horey looga baran wadamada Yurub. Siiba waxaa la ogaaday in dagaalkii Ukraine ka dhacay uu soo ifbixiyey waxyaabo badan oo loo hayay dadka kala duwan ee qaxootiga kusoo gala qaaradda Yurub, siiba waddanka Jarmalka. Haddaba waxyaabaha uu soo ifbixiyey maxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya dalka Ruushka iyo Ukraine? Sidaad wada ogsoon tihiin, dad aada u badan oo Ukrainian ah ama Ukraine u dhashay ayaa kasoo qaxay dalka Ukraine, waxayna yimaadeen dalka Poland. Markii ay halkaas yimaadeen, wadamo badan oo qaaradda Yurub ku yaala ayaa codsaday in dadkaasi ay usoo gudbaan islamarkaana dalkooda yimaadaan. Tareenno iyo basas lacag la-aana uu u diro dadka Ukraine ee markaasi kusoo qaxay Poland. Waxa uuna yidhi waa idin garab taagana. Dad badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo hadda tiradoodu inay gaarayso 30,000 oo dad ah oo ka yimid dalka Ukraine ayaana yimid dalka Jarmalka. Haddaba arrinta ugu muhiimsan ee markaasi dhalisay waxyaabo badan oo horey aana loo ogeyn ayaa waxay tahay midda dowladdii waxay markaa waa shacabkii iyo dowladdiiba waxay sameeyeen dadkii markay kasoo degeen Bahnhofkii ama meesha centralka, central stationka markay kasoo degeen, waxaa loo diyaariyey waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay xirtaan. Sidoo kale baabuur kala duwan ayaa lagu sii diyaariyey meesha centraalka si dadkaasi ay ugu qaadaan guryo markaasi dowladda ay ugu talagasho dadkaas inay dejiyaan. Marka in dad qaxooti ah oo dalkoodii ka uga soo cararay dagaalo darteed ay dowladdu sidaas, waa dowladda iyo shacabkuba sidaas ay usoo dhaweeyaan, ayaa waxay noqotay arrinta ugu xiisaha badan ee markaasi saameynta ku yeelatay oo keentay in markaasi warbaahintu aada uga hadasho, macnaha sida loo soo dhaweeyey. Marka waxaa la isbarbar dhiga waxay tahay, maanta uguma horeyso dunidan inay wadamo kamid ah ay dagaalo ka dhacaan oo dagaaladaasu waddankaasi aada u saameeyaan. Sidaad ogsoon tihiin, dalal ay ka mid yihiin dalkeennaba, Suuriya ay ka mid tahay, Ciraaq ay ka mid tahay, Afghanistan ka mid tahay, Africa wadamo kala duwan ay ka mid yihiin, way tiro badan yihiin wadamadaas intoodii. Waa wadamadaasi inay dhammaantood burburaan oo ay magaalooyin kala duwan oo dalalkaasi ku yaala ay dhulka lala simo. Marka dadkii kasoo qaxay markii markaa halkaani ay yimaadeen, sidii loo soo dhaweeyey oo Jarmalka markay soo galeen soo dhaweynta loogu sameeyey iyo waxaa la isbarbar dhiga waxay tahay dadka Ukraine markii ay halkaa yimaadeen soo dhaweynta loo sameeyey, runtii waxay noqotay farqi aada u weyn, farqi aada u weyn ayay noqotay. Arrin lama filaan ah ayay dunidii inteeda badan ku noqotay, sababtoo ah shacab waa shacab, dadku waa dadkii, shacabkuna waa shacabkii, laakiin maxay tahay xuquuqda ay leeyihiin dalka waa dadka Ukraine ee markay Jarmalka yimaadeen sida aadka u sarreysa ee aada u moodid dadkaasi inay dalkoodii kasoo tageen isla markaana dalkoodii un ay tageen si lamid ah in loogu sameeyo halkan? Hase ahaatee taas bilcagsigeeda ay noqotay dadkii kasoo qaxay wadamada kale ee u badan wadamada muslimiinta ah in halkaani markay yimaadeen dadka marka ugu koowaad horta siday halkan kusoo galaanba ay aada u adagta, laga yaabo in xuduudda laga qabto. Markii la qabto dadka qaar waxba laga yaabaaba in la celiyo, dadka qaar ee aanan la celin isla markaas waxaa laga yaabaa in jeel la geeyo ama xabsi la geliyo, xabsigaasi ay ku jiraan isla markaana ay muddo yar ay ku jiraan, isla markii kasoo baxaan.
Dadka qaar in asxaan loo sameeyo oo markaasi meeshaasi la yidhaahdo meel kaama loo diro, kaamkaas iyagoo ilmihii iyo waxawaaye boorsooyinkii iyo wixii oo dhan jiidaya, laga yaabay inay dhowr boqol oo kilomitir ay u socdaan, iyagoo ilmo yar yar oo hadda dhashay haysta ayaa waxaa laga yaabaa iyagoo gacmaha ku wata inay ilaa intaas u socdaan, kaamamkaas ay tagaan, kaamamkii waqti ay ku qaadato, ilmihii yararkaa ku xanuunsadaan, dhibaatooyin kala duwan ay soo gaaraan. Marka adigu ugu yaraan ay ku qaadato muddo sanad ah ama sanad kale barkiis in dadkaasi ay guri helaan. Marka rafaadkaas dadkaasi ay marayaan iyo dadkan shalay uun waddankooda dagaal uu ka bilowday, isla maantana sidaasi loo soo dhoweeyey, ayaa arrin waxay noqotay bulshadii caalamka waxay ku noqotay arrin aad loo hadalhayo, arrin ay warbaahintu aad u xiisayso, warbaahinada caalamka ay teetalka koowaad ay ku soo qoraan oo ay dhahaan muxuu yahay farqiga u dhexeeya macnaha Afghanistan iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo Ukraine? Maxay tahay? Shacabku waa shacabkii, dadkuna waa dadkii. Maxay tahay sababta ay wadamadaani sidaani ay u sameynayaan, dadna ay soo dhaweysanayaan, dadna ay iska durjirayaan? Runtii arrinkaas ayaa waxa uu noqday arrin aad xasaasi u leh, isla markaana ay warbaahintu aada uga hadasho.